Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Jimca mubaarak baan leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan, jimce wanaagsan, meel kasta oo aad daafaha dunida oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Mar labaad dhowr qodob baan isdul taagi doonaa maanta, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Kow, qodobka horeeya, Ciro muxuu ina leeyahay? Ciro ninka la yidhaahdo muxuu ina leeyahay? Hadda Ciro ila dhegeysta. Ciro muxuu ina leeyahay?
We are lost. Now we find each other.
Madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay: "Maanta ma jirto maalin iiga farxad badan. Waxaan la kulmay ina adeerkay, madaxweynaha Israa'iil.
For me
Waxaanu nahay dad kala lumay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oo ka salaamaya ilma adeeradeeda aanu kala lunnay ee reer Israa'iil."
The northern the person in the world today. I am meeting my lost cousin, the president of Israel, the people of Israel, my cousins. We are lost. Now we find each other.
Madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay: "Maanta ma jirto maalin iiga farxad badan. Waxaan la kulmay ina adeerkay, madaxweynaha Israa'iil.
For me
Waxaanu nahay dad kala lumay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oo ka salaamaya ilma adeeradeeda aanu kala lunnay ee reer Israa'iil."
The northern the person in the world today. I am meeting my lost cousin, the president of Israel, the
Ciro wuxuu ina leeyahay: "I'm meeting with my lost cousin" baan la kulmay maanta, brotherkii aan kala lunay ee reer Israa'iil baan la kulmay maanta. Haddaba reer Awdal maxaa u yaalla Hargeysa? Reer Awdal, Hargeysa iyo lost cousin maxaa uga 15a? Wax allo wax inooga 15 buu jiraa. 34 sannadood baynu la joognay halkanaynu ku jirno, aynu lahayn Somaliland baynu nahay, qaranka, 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 qaranka. Anuun badan baan ka hadla. Waxaan qaranka waan bedelo, waxaan qurunka, qurunka, qurunka dugsada sii dhex fadhiya weliba qurunka dugsada nin badan idhi. Marka waxaan leeyahay reer Awdal waxba uma yaalaan. Wax alla wax reer Awdal u yaalla Hargeysa ma jirto. Hargeysa wax alla waxa usoo wada reer Awdal ma jirto. Laakiin markaan been sheegano, dee been markaan sheegano, Hargeysa waa danteenna. Ninka halkan ka shaqeeya Hargeysa waa dantiisa wey ee been sheegaya. Laakiin markaan realityga ka hadlano, reality marka laga hadlayo, Hargeysa waxba inoma yaalaan. Xalla wax Hargeysa inoo yaalla oo Ilaahay og yahay ma jirto. Laakiin markaan been sheeganaan idhi waan iskaga meeraysan karnaa. Hal waxaa la yidhi, mataqaanaa, maxaan ku dhahdaa, standel weli aleela ku waalatay. Markaasaan ku waalanaynaa Hargeysa waa jaarkeenna, waa dadkeennii, meel kale ma hayno, innagaa samaynay, calankaynu samaynay, maxaan ku dhahday, bushirkii Buura baynu ka qabanay, hooyadii Somaliland baynu nahay, innagaa iskale, mujaahidiin baynu nahay. Waa markaan been sheegana weeyaan. Waa marka keena horgalaha ee meesha ka shaqeeya uu dadka la hadlayo ayuu waxaa yidhahdaa: "Cid inaga xigtaa miyay jirtaa?" Xilku maalinta ka dhamaadana wuxuuna yidhahdaa: "Waxaan idiin sheegaya waxba kama jira, kana nin wanaagsana." Marba nin buu soo rakaabiyaa, marba nin buu soo rakaabiyaa, marba waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahdaay, balo dad laga bare laga keenay baad biyu baal u gelinaya. Markaasuu leeyahay: "Ninkani ma taqaanaan? Waa nin wanaagsan. Ciraan naqana, waa nin wanaagsan." Haye, waa codlu kaga dhaqaaqay. Muuse Biixi baa la yidhi mujaahid weeyaan, isagaa dalka kala tuuraya, isagaa wax qabanaya, ninna uma daba fadhiisanayo. Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan realityga qoran baan raacayaa." Waad aragteen doorashooyinka iyo campaignka marka la gelayo, adduunyada hore martay xitaa waxaasay samaysaa. Beenta waa la isku sheegaa unde, waa caadi, beentaas waa caadi. Beentii laynoo sheegaya haddaan rumaysana ka warrama. Marka realitygu yimaado ee xeerka qoran yimaado, waxa qoran marka loo yimaado, miyaa laga hadlaa? Runtu markay timaado waxa lagu leeyahay: "No, this is a reality" baa mataqaana. Laakiin marka dee la wax la sameynayo, campaign la gelayo, waxa weeyaan qofku wuxuu doonu sheegi karaa. Ragga Hargeysa inaga jooga oo waxaad aragteen maalin walba, habeen walba been akhriyaya: "Hebel maa maanta jooga, hebel waa lama dhaafaan," ka dhinac kala tuuraya. Aan been baan ku jirnaa. 34 ninkaan eegay taladiisa, tunka hadduu jannada igu sido, taa aqbali maayo.
Tunka hadduu janno ku sidaa jannada gelana caawina marya ree Awdalow, jannada wada gelana. Dadka waa inay bartaan wax weeyeen. Haddii kale waxaad noqonaysaa Cumar Beenaad noqonaysa, waxaad noqonaysaa Cumar Beenaale. Cumar Beenaala in badan baa waraaba, waa waraaba, aakhirkiiba ku dhacday, waa waraabiya, runtaa baa yimiday. Cid ba waxa la war waa ninkii iska daaya, halkii baa waraabo kaga cunay. Marka aakhirkii waxa rag badan baa maanta banaanka soo taabtay, gunta taabtay oo been akhriyi jiray baa guntii soo taabtay. Guntii maxay noqotay? Inay noqdaan haadgeedu waayey, inay noqdaan haadgeedu waa noqdaan maanta. Kolba ninka jooga markaa xukunkaa, markaad tagta meesha ee kursiga aad fuusho, waxaad noqonaysaa mar reer kale. Rag baa iminka reero kale noqday, reero kale noqday, reero kale. Cabdiraxmaan Daahir oo lahaa cadaab ku bedelan mayno mataqaana ictiraaf, maanta halku joogaa? Where is he now? Maanta halkeebuu joogaa? Inuu shirarka shirir diimeedka Yuhuudda ka qayb galaan bay maanta gaadheen mugta. Ciro waa kan, wuxuu la fadhiyaa, maxaan ku dhaha, madaxweynaha Israa'iil baa la kulmay buu taagan yahay. Madaxweynaha Israa'iil baatiyuu la taagan yahay. Eric Trump baa la kulmay buu taagan yahay. Waa de qoys meel fadhiya oo Yuhuuda ayuu la fadhiyaa. Ummaddiisna uu ka tegey, ummaddiisna uu diidaya. Ka hor qoys reer Trump, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudana oo family Yuhuuda oo Ilaahay nacay mana uu dhex fadhiyaa. Wuxuu haystaa inuu janno gaadhay. "I am the happiest man in the world" baa maraya maanta Ciro. "I am the happiest man in the world." Mar haddaan madaxweynihii Israa'iil la fadhiyo, mar haddaan familigii la fadhiyo, mar haddaan islaantii madaxweynaha dalka Israa'iil la fadhiyo, "I am the happiest man in the world." Xaggaasaan marana maantaada. Waa halkay maanta gaadhay baashu. Meel xun bay ka degtay. Waa halkii ninkii meel xun bay ka degtay. War Ciro, maxaad leedahay maanta? Ciro, ada Ciro maa nagu ceshaa? "I am the happiest man in the world. Lost cousin baan la kulmay, lost cousin." Halkaasay maraysaa baashu. Marka waxaan leeyahay meel xun baa laga degdegayaa maanta baashaas. Markaa Ciro ama qoorta ha dhiibto, waa kan Ciro qoorta dhiibanaya, waa kan Ciro. Ama qoorta ha dhiibto, ama madaxa ha dhiibto, ama ha sujuudo, reerkiisu u baxay, reerkiisuu Ciro u maqan yahay. Jaalayaal, Ciro reerkiisa ayuu u maqan yahay. Israa'iil baa 60kii aqoonsatay. Maxay aqoonsatay Israa'iil? Aqoonsatay Israel haddii maanta aqoonsato iyo haddii 60 aqoonsatay, wax kama jiraa ma jiro. None of wey, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Israa'iil fadhigeedu African, waxaan idhi, IGAD kuma fadhiisin karto, IGAD kuma fadhiisin karto. Shirkan, maxaan ku dhaha, World Business Forumka ayaa wax weyn looda hayrsan. Waa waxa tegi karaa bulshada rayidkaasa ka qayb gashay. Everybody, bulshada rayidkaa ka qayb geli kartaa. Wax qiimaa uu samaynaya ma jirto, wax qiimaa uu samaynaya shirkaasi ma jirto. Ama markaa ama Cira ha sujuudo oo koofidra ha qaato, ama dhagax ha dhigto, ama meeshuu doono ha maro, laakiin Soomaaliya Soomaali baa le. Waxaan la hurayna baa layihi horaa loo yeelaa, waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Hargeysa waxaan leeyahay, lama huraan waa caws jilaal, lama huraan waa caws jilaal. Kama maarmaso Soomaaliya inay miis wada fadhiisto, kama maarmaso. Ninka fadhiyey ee shirka fadhiyey, nin Ciro beesiisaa shirka fadhiyey oo fadhiyey dowladda federaalka Somaliya matelayay, Ciro beesiisa wey. Ha ka yimaado horta Xamarkaasi. Kaa markaad Xamar ka keentaan, markaa waxaad tidhahdaa waan go'nay dhaha markaa. Laakiin inta Xamar cid idinka joogto, inta Xamar cidi joogto, reer waqooyigu Hargeyso maaha, reer waqooyi waa badan yahay. Maabkana seetaan dadka ku noolaa way dadkii maabkan ku noolaa maa la xasuuqayaa? Miyaa laga raraya dalka? Haddii aad dadka maabkan ku jira aada raraysaan, haddii la xasuuqayo, haddii aan la tirsanaynin oo meesha laga qaadayo oo dhulka laga rarayo, markaa ku dooda Somaliland baa nahay, maabkan baanu degannahay, intan baanu nahay, dadkan baan nahay, halkan baan degannahay. Laakiin cid idinku wehelisaa ma jirto. War Hargeysa ma cid baa ku wehelisa maanta ictiraaf? Marka laga reebo afar shaqaysanaya oo shaqataga oo ree Awdal, marka laga reebo xataa dee qoladii reer Laascaanood ee laga guuray, hadhaagii mataqaanaaye, hadhaagii reer Laascaanood may xitaa waxan may la socdaan? Miyaad aragteen hadhaaga reer Laascaanooda maanta meel ka hadlaya? Miyaad aragteen hadhaagii reer Laascaanooda safar u baxaya? Safarku wuxuu u baahan yahay moral buu u baahan yahay. Moral wax lagu baxa qofku ku baxaa. Qofku moral buu dalka ku dhisi karaa, qofku moral buu meel ku shaqayn karaa. They have no moral ay ku meel ku safar ugu baxaan.
They have no moral ay maanta safar loogu daro la yidhaahdo bal hadda wafdiga raaca. Ma raaci karaan wafdi because of, maxaan ku dhaha, moral male, waayo meel cid ay matalaan baan jirinba. Adduunka maa indhalaa meel dhagalaa. Matalaadooda waa halkee? Constituency meesha laga soo doortay waa xagee? Meesha ay joogaan waa xagee? Maanta ninka Laascaanood jooga ee maanta Hargeysa dhex fadhiya ma meel laga doortay iyo goob doorashuu leeyahay? Ma laha goob doorasho. Goob doorashadiis waa Laascaanood, waa waqooyi bari way ku daysay. Markaa Hargeysi horta waxaa ka horeysa intayn ictiraafa raadin horta inay riyada joojiso. Hadday riyoonaysana horta waa inay seexdaan. Dad badan baa lamid a inay seexdaan lamid a, dad badan baa lamid a oo riyoonayo inaan weligo iyagoo seexan riyoonayaa jira. Waxaa ka mid a qolo shalay tiriya Xamar baan kaga dhawaaqnay, wax la guban kaga dhawaaqnay lahayd baa ka mid a. Mar waa riyo, inaad riyooto waxaa ka horeysa horta inaad seexato. Marka taa wanigu ma noqon doone. Hargeysa waxaan leeyahay horta seexda, kabacdi riyooda, ku riyooda idinkoo la fadhiya, maxaan ku rahday, adduunkooda ictiraafay, idinkoo, maxaan ku rahay, United Nationka calanka idiin yaallo oo hal beela reer Awdal calankooda United Nation ku yaalla. Calanka ummadda Soomaaliyeed bay leeyihiin reer Awdal. Afartan horgale buraada madow xidhasa Hargeysa ayaa u haystaa malaa inay yihiin dad u shaqeynayo reer Awdal matala. Reer Awdal ma matalaan. Reer Awdal horgalahaasi ma matelo. Ninka Hargeysa jooga reer Awdal ma matelo. Hargeysa waxaa tidhahdaa ninka Xamar jooga nama matelo, uu shaqo tegey. Reer Awdalna ninka Hargeysa jooga waxa u haystaa nin shaqo tegey. Reer Awdal ninka Hargeysa jooga waxay u haystaan nin shaqo tegey bay u haystaan. Taa ummadda reer Awdal waxaan leeyahay ogaada. Hargeysana waxaan leeyahay ha ogaato, cid idinku wehelisa ictiraaf ma jirto. Cid ictiraafkan doonaysa waa horgalaan idhi oo waan garanaya ragga la socda Hargeysa oo ololeeya, waa raggan wada garanaya wey. Ragga Hargeysa u ololeeya ee maqaamkaa u ololeeya ee goonigoosiga ee indha, muxuu ahaa, koofiyad yarta hoosta kaga jira, qaar badan oo reer Awdala ku jira. Cadho iyo waa cadho, cadhadiis gabadhii maxay saare halkan maxay tiri? Cadho ururtay bay sheegi jirta. Ma waa qolo cadho ururtay Soomaali u qabtay wey kuwaasina. Cadho ururtay oo Soomaaliya ka qaadeen bay u shaqaynayaan. Qaarna damiirba ma lahaba. They don't have even moral. Xitaa cid ay matalaan ma garanayaan, xitaa meeshay ka yimaadeen ma garanayaan. They don't even know where they from. They don't even know where they from. Waa dad ka qiiraysan, reer wax u sheegay, dhegta loogu sheegay, la yidhi halkan kasoo midho dhaliya, waa la ammaanayaa. Hebel andhaya waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan, waa dadkii aqoonta, waa dadkii mutacalimiintii, waa dadkii Soomaaliya mataqaana. Intaasuu ku shaqaynayaaba. Andhayaa Gadabuursi baad ammaan nooga dhigtaaba hore ninuu yidhi. Andhayaa Gadabuursi, nin baa Xaylasalaase ku yidhi Awdala, andhayaa Gadabuursi baad yada ammaan nooga dhigtaa. War rag ammaanta ku gama wey, ammaantay ku gamaan. Gabadha dhaa Faadma Saciid baa beri waxay tidhi reer Awdalo waxaad ku fiicantihin soo dhaweynta. Reer Awdalo waxaad ku fiicantihin bay tihi soo dhaweynta. Na soo dhaweeya annaga, noo dabaaldega, noo dabaaldega. Kuwii, maxaan ku rahday, lalahaa andhaya dad fiican baa tihin, dadkoogii baa lagu horlaayay. Nin ka hadlaya kuma jiro. Have you ever seen wasiirka arrimaha dibadda oo ka hadlaya wixii ka dhacay gobolka Awdal? No. Have you ever seen Bashiir Good oo ka hadlaya waxa ka dhacaya gobolka Awdal ka dhacaya, dadka la laayay? Have you ever seen Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlaya dadka la laayay ka hadlaya? Isagaaba dhaamo ka hadla oo yidhi meel ha loo sameeyo, taariikhda ha lagu qoro, taalaha loo dhisay yidhi. Intaa waan ku hambalaynayaa, nin walba intiis waa lagu hambalayaa. Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yihi dhalinyartii dadkaasi u dhimatay dadka reer Awdal bay dareenkooda u dhinteen buuri. Kow waa in meel lagu wada aasaa buuri. Xaggee lagu wada aasay? Habeen baa la aasay. Nin kasta waxaa la yidhi reerkiis baa la yidhi amar kusoo aas, xoog kusoo aas. Xoog ba lagu soo aasay reertii. Shuhadadii baa xoog lagu aaso, faamiliya waxa lagu qasbay inay habeen madow aasaan. Inaan laga hadal baa yaa loo sheegay. Magtoodina waxa laga dhigay 25 halaad baa laga dhigay. Magtoodiina waxaa laga dhigay 25 halaad. Dunyada Ilaahay ceebta ceeb ka weyn ma jirto, ceeb ka weyni ma jirto, ceeb ka weyni ma jirto. 25 halaad in lagaa dhigo ninka sujuudaya, u sujuudaya Israa'iil, inuu 25 halaad cid usoo dhiibo yidhaahdo magtoodni waa 30,000 oo dollar, 30,000 oo dollar weeyaan magtiini baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, Hargeysa waxba inooma yaalaan.
Ku bashaaraysta. Ninka raba Hargeysa inuu u shaqeeyo waa kuwa maanta u shaqaynaya, qaar baa u shaqaynaya, laakiin ninka dhalinyarada, hooyada ree Awdal, gabadha ree Awdal, miyay ku qanacsan tahay Hargeysa? No, kuma qanacsana. Miyay ku qanacsan tahay waxa meesha yaalla? Kuma qanacsana. Cid ku qanacsana ma jirto. Waxaa ku qanacsan baan idhi horgale ama kuwa u shaqaynaya ee raran ee rarku saaran yahay iyo kuwa rar sugaya oo xil sugaya. Kuwii hore iyagu huuryadu cuntay waa ka baxeen meesha, bannaankay joogaan iyagu. Wax alla wax hadday hadlaan iyo haddii kale cidnaba dhegaysato, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Oo nin la arkay wey. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, danteenu kuma jirto Hargeysa. Danteenu waxay ku jirtaa isku tashanno, awooddeena inaan ku tashanno aynu ku jirtaa, nidaamkeena iyo systemkeena inaan ku tashanay iyo danta ku jirtaa. Rag tashaday, rag tashaday ma tamar yara, rag tashaday ma tamar yara baan leeyahay Hargeysa. Reer Awdal leeyahay, Hargeysa waa tashatay, waxay ku tashatay wax saasay ku tashatay. Sidaa ad arkaysaan inuu sujuudo oo yidhaahdo waxaan ahay ninka ugu farxadda badan leh adduunyada, maadaama aan Israa'iil madaxweynahayga la fadhiya caawa, haddaan islaantii madaxweynaha la fadhiya caawa, haddaan Eric Trump la fadhiya caawa, yacni familiga haddaan caawa la cashaynayo oon Yuhuud aan la cashaynayo, waxay maalin iga farxad badan tahay adduunka ma jirto buu la taagan yahay. Taasay ku tashatay Hargeysi. Reer Awdalo, haddaad taa ku dabagelaysaan, Hargeysa ku dabagelaysaan, haddaynu taa ku dabagelayno, dee haynu ka tashanno oonaynu idhaahno war waxaanu ku tashanay oonu ka geyn weynay inaan Hargeysa waa meeshay gasho la galno, hadday kaniisad gasho aan la galno, hadday maxaan ku dhahday Yuhuudu gasho aan u galno, hadday cid kale u gasho aan u galno. Waa rag tashaday weey. Laakiin meel lagu tashaday miyay jirtaa reer Awdal kaga tashadeen waxaan meesha yaalla? Ma jirto. Reer Awdal ciraha foorara ee sujuudsan ee Yuhuud u sujuudaya meel ay kaga tashatay inay la joogaan ma jirto. Yaan been lagu sheegin. Data collection baa sameeyey anigu, in dad badan baan la hadlay oo ku nool gudaha iyo dibaddaba. Waxaa ii soo baxday nin reer Awdala, xataa kuwa xisbiyada ku jira ayaan ogolayn, xataa kuwa xisbiyada ku jira waxay ii sheegeen inayna ogolayn, ciidamada kuwa ku jira waxay ii sheegeen inayna waxan ogolayn. Cid ogoli ma jirto waxani. Wadaadada rag badan baan kala hadlay. Cid ogol, hooyooyinka, dhalinyarada iska daa iyaga, cid ogoli ma jirto. Hargeysa waxay ku tashatay ah waxa la yidhaahdo inay Israa'iil u gasho, Israa'iil ictiraafto. Walow ragga qaar waxay sheegeenba haddii waxaanay sii socdo oo adduunyadu mataqaanaa wax walbuu isbedelaa, haddii xitaa la ictiraafaba, wuxuu yihi reer Awdal xasuuqa u diyaar garoobaan. Reer Awdal buu yihi, ragga ka mid a waxay dhahay xasuuqa u diyaar garoobaan, adduunyada kasii tagaan buu yihi, waana kasii haajiraan, waana haajiraan sidee Yuhuudda u haajirtay, waana u haajiraan. Yuhuuddan maanta halkaa joogta way haajiri doontaa, way haajiri doontaa Yuhuuddani. Waa laskaga daba iman doonaa waxaan maanta socdaa. Adduunku san ma ahaanayo. Adduunyadu sidan maanta iskugu qofalan tahay iyo ninkan Ilaahay waxaa mataqaanaaye awoodahan adduunka ee dhulka adduunka yaalla maanta san ma ahaanayaan. Maraykankaa maanta adduunka u hanjabaya ee handadaya ee terrorist garanaya, adduunku saa ma ahaanayo. Rag baa soo maray adduunyadani. Adduun waa isdabayaal wey. Taariikhda haddaad akhridaan, rag baa adduunka soo maray, adduunyada rag baa soo maray oo halkaa Maraykan joogo dhaafay baa soo maray. Marka adduunku waa isdabayaal, rag baa soo bixi doona, sarreeyo hoosey baa dhici doonta. Waxaa maanta adarkasaan ee socda ee laisku hanjabayo ee ninba ninku ka awood badan yahay uu cunayo, ee United Nationkii uu shaqayn laayahay, ee beentu ay noqotay ay runtii ka soo horreyso, oo ninka runta sheegaya oo beenaala yahay, oo ninka been sheegaya uu yahay nin wanaagsan, khiyaamooluhu uu yahay nin wanaagsan. Markaasi adduunku saa ma ahaanayo. Adduunba ayaanbaa iman doonta, maxaan ku rahdaay, waxaan isbedelaan. Marka waxaan kusoo gaabanaya taa Hargeysa. Waxaan leeyahay Hargeysa reer Awdal waxbay nooma yaalaan, aan ka tashano. Rag tashadana ma tamar yara. Waan tashan karnaa, waxbaan qabsan karnaa, deegaankeenana waan xoreysan karnaa, dhulkeenana waan difaacan karnaa. Cid inagoona daba fadhiisanayn, inagoona cid u daba fadhiisanayn, walaa Hargeysa u daba fadhiisanayn, walaa Jibuuti u daba fadhiisanayn, walaa u daba Xamar u daba fadhiisanayn, deegaankeenna waan difaacan karnaa, period. Inagoo intan ka tamar yar, ka awood yar, ka dad yar, ka dhaqaalo yar, ka hub yar baynu difaacanay dalkeenu, cid inoo soo geli weyday. Rag tashaday ma tamar yara. Markaas le taa kusoo gabagabanaya.
Waxaan ka hadlayaa oo kale qodob kale. Qolo shalay ku dhawaaqday magaalada Muqdisho ka dhawaaqday, xildhibaano oo yidhi waxaan taageeranaa Guban State waxa la yidhahdo. There is no waxa la yidhahdo Guban State. Haddaan idiin sheegaya, Guban State waxa la yidhahda ma jiro. Awdal cidda laba daba fadhiyo ee laba daba jooga waa reer Awdal wey. Reer Awdal haddii ayna talada hoggaankeyga ahayn, wax ka shaqayn karaa ma jirto. Wax ka shaqaynaya iyo wax ka soconaya midna ma jiro. Waa iska hadlow ina igare. Ku dheeraan maayo, waxaan leeyahay iska hadlow ina igare. Shirkii Carta beentii lagu soo sameeyey baa socotay ilaa iminka. Socon mayso, socon mayso baan leeyahay. Reer Awdal degaankoogu timir xabaal taalla maaha, hadiyadna laguma bixin karo. Adeerkay hadduu shalay hadiyad ku bixiyey, anigu ma ogoli, anigu ma ogoli. Dhulka reer Awdal hadiyad ma aha. Marka waxaa leeyahay, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado. Ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaa ha la ogaado. Dowlad baan hayo, adduunka ay xilanaya iyo Qaramada Midoobay baan fadhiya iyo das, waxaas ma shaqayso. Dalkan dad buu Ilaahay dhigay, dhulkan dad buu Ilaahay dhigay. Maantana alxamdulilah waa soo jeedaan, diyaarna waxay u yihiin inay difaacdaan. Ka u dambeeya maalintuu dhinto, ka ugu dambeeya maalintuu dhinto, ciddii degaysa ha degto markaas. Laakiin maanta oy nool nahay, oy nool yihiin ummadda reer Awdal nooshahay, degaankooga in cid kale iska sheegato oo been lagu sheegto oo la yidhaha dawlad baa nahay oo lagu sharci lagu xalaalaysto, xaaraan weey, ma dhici kartana. Markaa dheerta reer Awdal waxaan leeyahay, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda baan leeyahay. Oo haddaad wax dhegaleedihiin weeyaan, ood wax maqlasaan weeyaan. Hargeysa waxba idinma soo wado, Jabuutina waxba idinma hayso. Jabuuti waa dal gaara wey, waa different country, ma aha Soomaaliya ka mid maaha Jabuuti, cityna maaha halkani. Jabuuti waa waddan kale wey, waa Kuwait, waa Ciraaq oo Kuwait qabsatay. Marka waxaan leeyahay horta bal haddaad awooddo Jabuuti ha qabsato Awdal. You have a power, qabso. Sharciga hadduu ma shaqeynayaba, sharci maanta ma shaqeynaye, qabso baa leedahay. Marka waxaan kaa ku gabagabeynayaa, ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho. Reer Awdal dhulka iyagaa leh, dhulkoogaan laga talagelinaya cid iskaga samaysato. Waa iska hadlow ina igare weye, iska hadlow ina igare. Waa halhays Soomaaliyeed wey. Arliyoy fadhi kuudan, maxaa wiil ku danseegay? Arliyoy fadhi kuudan, maxaa wiil ku danseegay? Reer Awdalow, haddaan tashan weydaan waa la idiin tashanayaa, taa ogaada. Haddii la idiin tashadana oo de waxa socdaa dhacaya, waxaa socdaa dhacaya. Laakiin maanta waxaan waa alxamdulilah dad hubaysan, diyaarsan, diyaara, dalkooga u dhimanaya, ka u dambeeya intuu dhimanayana maxaan ku u taagan baan arkayaa maanta. I'm very happy. Sidaa Ciro, I am very happy. I am the happiest man in the world today. Ma haddaan arkaya dadkayga oo kacay oo hubka haysta oo diyaara oo diyaarsan oo dhulkooga difaacanaya. I'm very happy. I am very, very happy today. Intaasaan ka la'ayn sanado badan. Intaa waxaan ka la'ayn sanado badan reer Awdal inay kacaan. Aad baan u hambalyaynayaa cid kastoo hawshaa ka shaqaynaysa. Cid kastoo hawshaa ka shaqaynaysa waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay rag tashaday ma tabar yara ee awooddeenna aan ku tashanno. Awooddeenna inaanu garanaynu u baahanay. Awood baynu leenahay. We have a power.
Degaankeenna aan ku difaacan karno, dhulkeenna aan ku ilaashan karno, cid inoo soo dhici kartaa ma jirto. Qaran baan hayo, dowlad baan hayo, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil baan wataa iyo diyaaradaa lay siinayo, hub baa lay keenayo, Hargeysa waa ku meereysataa. Muuse Biixi marka uu xanaaqo ee wax kusoo kordhaan Darar Weyn u tegi jiray. Cirana imka Israa'iil buu tegaya. Waxyaabaha laga yaabay ka mid tahay Muuse Biixi oo xanaaqay oo Darar Weyne kaara fuusha madalka jirteen, beebee buu fuusha fuuli jiray. Markuu xanaaqo oo wax kusoo dhacaan ee xaaladdu adkaato ee wax dee xaaladdu markay jiq ku noqoto, frustration badan jiro, depression ku dhaco, waxay ahayd Muuse kaaruu fuuri jiray iyo beebe iyo soo fuuri jiray. Darar Weyne tago, meesha tababarka intuu tago, Cabdillahi Askari iyo xeradiis intuu tago ayuu odhan jiray, "Kaara igu sawira." Xeradu Muuse ciidan ku fayrin jiray. Cirana imika Israa'iil buu tegayaaba, wuxuu kuleeyahay Israa'iil. Cirana waa sheeko cusub ba hadda Israa'iil buu tegayaa. Waxuu leeyahay Israa'iil baa hubina siinaysa, Israa'iil baa walaala dhahay, na difaaca, na ilaaliya, dalkayagii baa lasoo weeraray, technology iyo hub baan iga baahannahay. Isaga waxaa haystaa cirka siduu mataqaanaa u khalkhalin lahaa iyo dhulka siduu khalkhalin lahaa iyo arrimahaas dhan ka hadlaya, mogtahay. Marka isagu Cira dariiq buu helo, imika Israa'iil buu tagaa. Dhacdooyinka laga yaabo la qoray ka mid tahay. Horaan nagu sheega, waxa ihi Muuse maalintuu xanaaqo kaaru fuuli jiray Darar Weyne iyo Cabdillahi Askar intuu tago xeradooda, xeryaha ciidamo intuu tago ayuu qaybta iyo intuu tago odhan jiray, "Waraabay ciidankii intuu fayliyo." Sheeko cusub baa timid oo Israa'iil baa tegana imikana. Ree Awdal labay raacaya talow. Waxaa arkay Cabdiraxmaan Daahir oo mambarka ka khudbadeynaya, mataqaanaaye, diinta Yuhuudda dhex fadhiya meel lagaga hadlayo. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Waa ninkii lahaa cadaab ku dabadala mayno ictiraaf baa maanta cadaabtiiba u galayba, wuuba u galayba hadda, albaabkiibuu furayba, naartuu furay, albaabkii naartuu furayba. Waxaan leeyahay abti, kasoo noqon koleen meeshan, waxba kuma yeelaan meeshan. Maalinu dabada lagaa laagayaa, shicib baa kusoo noqon doontaayo, you can come back to your state. Marka Maraykan baad kusoo noqon doontaa, halkaaga kusoo laaban doontaa, hawlaheenii baan badami doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii daa ka shaqeeyana waad garanaysaa, Cabdiraxmaan ow, insha Allah waad garanaysaa. Waxba yar intan yar mushaarkan iyo waxaan iyo waxaad ka shaqeynaysaa way soo dhamaanayaan. Marka realitygan kusoo noqo, Cabdiraxmaan. Waxaan kuleeyahay war kaniisadan iyo waxaan Cabdiraxmaan ku geliyey kasoo laabo. Ninkaagii lahaa ictiraaf cadaab ku bedelin maya maanta dhex fadhiya. Nin weyni baa ilaa ceebo ma dhinto, moogtahay. Axmed Yaasiin baa ku dhintay siduu lahaa 5ta sane soo socota waynu doorananaa Cabdiraxmaan. Isagii baa dabka la saaray, waa loo dhiibay. Axmed Yaasiin ismaan lahayn hadal baa u dhuuman doona wadaadka abtigay. Wallahi ismaan lahayn Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo dhuumanayaa oo inta dabin la geliya jiq lagu xadhiga loo jiidaya, ismaan lahayn. Laakiin way dhacday in maanta afkiisii 20 ka badanna, 30 qof in ka badanna ay ku dhimato, 300 qofna ay ku dhaawacanto. Waa kaa maanta soo geli kara gobolkii Awdal. Ninka la yidhahda muxuu ahaa, Cali Xaamid Jibriilna intuu dad lacag siiyey, odayaal lacag siiyey, buu ihi, "Ii qabta, mataqaanaa, ii qabta, maxaan ku dhahday, banal ii sameeya oo su'aal igu weydiiya." Waa arrintuu gobolka kusoo galay weeyaan. Gobolka si uu soo galo ayuu yihi su'aalaha diyaar u ahay, su'aalaha la weydiiyo. Dadka su'aalaha weydiyo lacag baa la siiyey. Dadka su'aalaha weydiiyey iyo kuwa banalka soo qabtay baa lacag baa la siiyey oo Cali Xaamid siiyey. Oo warka laii sheegay wey. Waa si uu gobolka usoo galo oo uu yidhaahdo waxbaan qabtay, ambalaas baan kareeyey, halkan aan sameeyey, carruur baan diray, waxaanaan qabtay. Muxuu qabtay? Waa ninka ka dambeeyey hadda, waxa dilka ka dambeeyey weyan, dilka ninka ka dambeeyey wey. Su'aaluu ka jawaabay ma jirto. Wixii la weydiiyey su'aaluu ka jawaabay ma jirto. Hal su'aaluu ka jawaabay ma jirto xataa. Hadda waa ninkii u ololanaya, buugga u ololanaya bu ahaa. Haddana wax kale ku jawaabay, uu ka warwareegay, meel kale soo maray, out of the bush, warwareeg. Marka waxaan leenahay niyow, kullu shay yarjicu ila aslihi. Horta shay kastaaba halkiisii ku noqon doonaan. Marka ragga ree Awdal waxaan leeyahay Axmed Yaasiin markaa waa la cunay, Cabdiraxmaanna waa lagu cuni doonaa, Cali Xaamid waa soo noqon doontaa. Oo Cali Xaamid baa waxaa xasuustaa xilka laga qaaday kii oo wasiirka golayaasha Buura buu noogu yimid, wuxuu ihi, "Reer Awdal si soo may tihiin? Haa, anaa lacagta bixinaya, kaale mudaraa sameeya abaabula oo calanka soo qaato, Buura mudaraa ka rida." Hadda 3 cisho kusii maqay, xil kasii maqay ninkaas.
3 cisho ayuu xilka ka maqnaa, ka maqnaa, maxaan ku golaha wasiirada ka maqnaa ee maamulka Hargeysa. Wuxuu yidhi, "Kaalaya abaabula." Intuu buurta Sheecana loo kulmo buri, "Cumrow niyo, waxaan noo hayaa arrin baan hayaa. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad abaabushaan mudaharaad Buurama ka qabataan idinkoo Awdal State haye, lacagta calaamaanta waxaana bixinaya, idinku abaabula." Waxaan ku uhi, "Caliyow, safka ma gelaysaa? Calanka ma qaadanaysaa?" Markaasuu yiri, "Maya, was qarinaya." Waxaan ku uri, "Nabadgelyo." Uu nool yahay maanta, weydiiya Cali Xaamud, weydiiya buurta Sheekh Cali Jawhar dhog. Aniga Fosi Cabdiraxmaan Warfaa buurta Sheekh Cali Jawhar buu dhoglo kulmay dusheeda. Uhi, "Xagga igu kaale." Kii oo go'shaalay sita iyo isruwa sportiya wata oo dhuumanaya ayuu noo yimid. Uri, oo niyo arrinkaasaa nii wadaay, waxaan rabaa meeshana khalkhaliye, kaale i caawiyo, calanka qaato oo mudaharaad Buurama ka qabaqabaya. Waxaanu ku nidhi, dad calanka adu nala qaadanayso oo safka nala soo gelayso ood leedahay no Somaliland leedahay, Awdal State baan taageersada leedahay, waa sameynana baan nidhi. Wuu baxsaday. Maantana kii baa xil nii hayo niga dhigaya mataqaana inuu yahay nin Somalilander. Isnada Somalilander maa, halkan ugu jiraa, wuu shaqaysanaya oo nin shaqa taga. Nin kasta oo halkaa jooga waa nin shaqa taga wey. Aan runta nii sheegaye, I have tons of documentary baan hayaa oon ka sameeyey gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii soo martay, iyo maxaan ku rahdaye waxay qabteen iyo waxaan weydiiyey inta qof ee wax ka weydiiyey. You can imagine. Haddii loo baahdo banaanka keeni doonaa, laakiin weli ma gaarin meel banaanka lagu keenay, weli ma gaarin. Lakin waxaa idiin sheegayaa qof ree Awdal inuu Somaliland ahayn baa idiin sheegaya. Anigu qof ree Awdalihi inuuna ahayn Somaliland baa idiin sheegaya. Xataa kuwa xilka haya maanta ku daro, they are not Somalilanders. Daacadu maaha. Haddii waxaan halkaa iyo waxaas, maxaan ku dhaha, Ilaahay qulubta qofkood dadku ay daalacan lahaayeen, lama wada socdeenba. Marka waxaan leeyahay, Awdalay warlaay, ma lagu warramay? Yaa ii warramay? Ma walaalkaybaa cilmi weyn lahoo xidigaha warsaday? Reer Awdalow, ilmaadeerayaalow, iyaynaan been isku sheegin, been iyaynaan isku sheegin. Waxaan la hurayn horaa loo yeera Hargeysa. Waxaan ku waxaan la hurayn horaa loo yeeraa. Waa Soomaaliya. Waxaan la hurayni horahan u yeelaan Hargeysa kule. Hortaas waa taas. Reer Awdalna waxaa leeyahay, biyo sacabadaa lagaga dhergaa, biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Waxa cid kale ku hayso lagama dhergo. Haddaan doonayno inaan xor noqono oon xorno, waxaan u baahannahay inaan nafteenna iyo maalkeenna hurno, inaan nafteenna iyo maalkeenna iyo nolosheenna inaan hurno noo baahannahay. Degaankeennan inaan cid doo fadhiisano maaha, walaa Xamar inaan doo fadhiisano maaha, walaa Hargeysa inaan doo fadhiisano maaha, walaa Jabuuti inaan doo fadhiisano maaha. Qaar baa xulafo raadinaya. Xulafo aynu u baahannahay? We don't need xulafo, alliance uma baahnin. Ilaahay wuxuuna dejiyey Torobora baan deganahay. Cid kaa saari karta buurta Torobora haddaad gasho ma jirto. Ilaahay baa Axmed Yaasiin baa laga hayaa, cid ina qabsan kartaa ma jirto. Markuu qiraysnaa Axmed Yaasiin maanta muxuu leeyahay? Bal maanta Axmed Yaasiin waraysta. Warka Axmed Yaasiin niga haya maanta haddaan idiin sheego waad yaabasaan. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Yaala warkaan maanta idinka haya haddaan idiin sheego today, waxa maskaxdiisa ka gubaxsa maanta haddaan idiin sheego Axmed Yaasiin Sheekh Cali Yaale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaala maanta waxa dareenka ku jira haddaan idiiga warramo, ree Awdal wada ooyi lahaydeen. Laakiin maanta idima sheegayo, maalin kalean sheegi doonaa. Hadda waa maantaan kuri, shalay maalintuu hadlayu lahaa waa fasax maaha, maantaan ka hadlaya today. Wuxuu aaminsan yahay haddaan idiin sheego, waxa uu ka aaminsan yahay Israa'iil haddaan idiin sheego, waxa uu ictiraafka ka aaminsan yahay haddaan idiin sheego, idinkaa yaabi doona. Isagun maaha, isagun maaha niri. Halkaa haddii la daalacan lahaa quluubta dadka, haddii Ilaahay halkaa hadduu aadamaha Ilaahay oo quluubta bini aadanka in la qofka bini aadanka qofka kale quluubtiisa daalacdo waxa ku jira uu ogaanayo, haddii la ogaanayo oo secret laga dhigin, laba ma wada socoteen baan idhi. Hargeysa iyo Axmed Yaasiin bay wada socdeen, Maxamed Cali iyo Ciro bay wada socdeen, Ciro iyo Israa'iil may wada socdeen, Netanyahu iyo Ciro may wada socdeen, Xasan Sheekh iyo mataqaanaa iyo maxaa la Ismaaciil Wargele may wada socdeen. Laakiin Ilaahay baa qulubta aadamaha kala qariyey. Waa secret Ilaahay sameeyey, bixiye wey. Marka taasaa lagu kala badbaadayaa mooyaane, nin walba wuxuu quluubtiisa ku jirta haddii banaanka la dhigi lahaa, wax badan baa soo bixi lahaa, wax badan baa soo bixi lahaa. Laba isma raacda maali. Laakiin Ilaahay baa quluubta aadamaha Waxaa ku jira qariyey. Marka reer Awdalow, biyo sacabadaada lagaga dhargaa, sacab qof kale cero sacabkiisaan ku dharganaa. Wataa laysay ubadkeennii, laysay ubadkeennii bay laysay 34 sano, bilaa airport, bilaa deked, bilaa siyaasad, bilaa waxba, zero zero. Boorama kortay baa la dhaha, Boorama magaalo noqotay. Boorama yaa ma inaga ma iyagaa dhisay Boorama? Boorama Hargeysaa noo dhistay. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Oo ba ree Awdalow soo qora hadda, bada Boorama Hargeysaa dhistay. Waxaan rabaa bada ree Awdalow inaad soo qortaan, Boorama ma Hargeysaa dhistay, mise qurba joog baa dhisatay, mise dadka ree Awdal baa dhistay? Magaalo walba way kortay. 90-kii Jawhar intay leekeed maanta may leeg tahay? Ma leeka. 90-kii Baydhaba intay leekeed may leeg tahay? Ma leeka. Muqdisho 90-kii intay leekeed may leeg tahay? Ma leeka. Hargeysa 90-kii intay leekeed may leeg tahay? Ma leeka. Dee magaalo walba way kortay, way dhisantay, dadkaygii baa dhistay, ummaddeedaa dhisatay. Marka qodobkaa baan soo gabagabeynayaa, la yidhaahdo Guban wax ka jiraa ma jirto, iska hadlow ina igara wey. Taasina waa taas, taasina waa taas. Waxaan soo gaadhay baaqi dhalinyarada soo gaadhay. Dadkaygaan la hadlayaa, dadkaygaan la hadlayaa, kuwa dareen kale baan la hadlayaa. Dadkaygaan la hadlayaa, kuwa dareen kale baan la hadlayaa, kuwa dhagaha fudud baan la hadlayaa, kuwa wax maqlaan la hadlayaa. Dhagax dixoodka lama hadlayo, kuwa dhagax dixoodka ee halkan ka hadla lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa kuwa wax maqla, waxna arka, waxna dareensan, ee ila dareenka, ee nala dareenka, ee og godka ay ku jiraan sida uga bixi lahaayna falowgeeda ku jira. Way dhowdahay waktigii aan ka baxnay, waa in yar ood lugaha dhulka kusii haysaan baa weya. Iminka afartii cisheed magaalada Boorama aad qabsateen, haddaad 3 cisho kale kusii dari lahaydeen ood lugaha dhul kusii hayn lahaydeen, maanta dhulka idinka ka talin lahaa. Daalibaan baad noqon lahaydeen sidii Maraykanka uga baxay. Daalibaan Maraykanku markuu taag waayey diyaaradu kaga baxsaday, macal diyaaradihii airportka ka baxsaday. Qaar baa lugeeyey oo la laayey oo buraha galay Maraykankii oo diyaaraddii xitaa haleeli waayey. Hargeysaasi noqon lahayd. Marka raganimadu waa la yidhi waa in yaroo lugaha dhulka hayso wey. Raganimadu waa intaas, waa in yar ood lugaha dhulka ku hayso wey. May maqashaan? War may maqashaan reer Awdalow? May maqashaan reer Awdalow? May maqashaan baan idhi, may maqashaan? Haddaad i maqlasaan reer Awdalow, waxaan idin leeyahay maanta waa waktigii aynu degaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba aynu meel marin lahayn baynu joognaa. Cid kalood wax ka sugaysaan ma jirto. Dhalinta gudaha ku nool baad maanta xay oo nool oo wax qabsan karta oo calankooga taagan kara, deegaankiinana xoraysan kara. Cid uma baahnidin, cid aad u baahan tihiin ma jirto. Awoodda aad leedihiin waa awood shacab weeye. Iraadatu shacab wax ka awood badani ma jirto. Iraadatu shacab wax ka awood badan oo Ilaahay abuuray ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarooy, awooddiina ku tashada, isku tashada, degaankiina iyo dalkiina iyo diintiina iyo maxaan ku dhaha dhaqankiina iyo difaacda, dhaqankiina difaacda. Rag ay Amxaaro xaaji u tahay baad inigu soo socda. Soomaalida hore oo maamadaxa le Amxaaro baad faranjiga waa u xaaji. Faranjiga innaga waxaynu u naqaanaa waa dadka gaaladan u naqaanaa. Gaaladu way sii kala duwan yihiin. Gaaladu way kala duwan yihiin. Gaal gaal un maaha, gaal gaal maaha, faranjina faranji un maaha. Kuwa Soomaalida ku maahmaasay Amxaare faranji waa u xaaji, Israa'iil maaha xitaa maaha. Israa'iil waa kasii xag jirtaaba. Nimanka koofiyadda yarli way kasii xag jiraanba iyagu. Kuwa xabashigu uu xaajiga u yahay maaha weliba kuwaas waa extreme kuwani. Kuwaasaa inagu soo socda.
Kuwaasaa raba inay dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba bedelaan raba. Kuwaasaa raba inay ummaddeena iyo dhagaankeena iyo waxay doonaan ku sameeyaan. Kuwaasaa raba inay resourcekeena la baxaan. Resourcekeena ayaa lagu casuumay, resourcekeena lagu casuumay baan nidhi. Resourceka Awdal baa lagu casuumay baan leeyahay. Waxba kama gelin. Ninkaan la hadlay wuxuu igu yidhi Israa'iil waxba kama gelin, Laascaanood baa ka goday iyo Awdal baa ka goday, waxba kama gelin. Somaliland baa kala daadsan, waxba kama gelin. Waxay rabaan iyagu ujeeddadoodu inay dhulkana resource kala baxaan, meel ay ka difaacaan ama ay iskaga difaacaan. Waxaad arkaseen Maraykanka oo leh, maxaan ku dhaha, Greenland security-gayga ku xidhan, China oo leh Taiwan waa security-gayga ku xidhan, Ruushka oo leh Ukraine security-ga ku xidhan. Israa'iilna waxay taagan tahay maanta Berbera security-gayga ku xidhan. Security-gayga iyo danaha Israa'iil baa ku xidhan Berbera. Wax kale waxba kama gelin. Cidda dhimanaysa waxba kama gelin, cidda Somalilandta ka baxday waxba kama gelin, cidda iska sheeganaysa waxba kama gelin. Ciro iyo familigiisa ixtiraafsan iyagu, dhul waxba kama gelin. Maabka loo dhiibay waxba kama jiraan baan leeyahay. Way ogtahay iyado Hargeysa og tahay, Israa'iilna og tahay. Israa'iil they need Berbera, that's it. Imaaraadka u dhisay 10kii sano u dambeysay. Israa'iil waxaa dhisaysay Israa'iil iyo Imaaraadkaa dhisayey. Waxaa laga sameeyeyna cidima oga. Waxaa laga sameeyey cid ogi ma jirto, reer Somaliland ma jirto. Berbere waxaa laga sameeyey dhismayaasha ka socda ee la dhisay cid ogi ma jirto, reer ummaddanay Somaliland. Xalane waxa lagu hayo iyo waxa lagu qalayo iyo magaalooyin ka dhisan ma oga, Muqdisho ma oga. Same thing Berberena waxa ka socda cid ogaan kartaa ma jirto. Waxaa laga sameeyey ee Imaaraadku dhiseen, you can imagine. Waxaad aragteen maanta nin baa wuxuu ku yidhi Israa'iil baa yaabtay, Israa'iil baa yaabtay buu. Waxaa la yaabaa buri rag ku dhudhukanaya sidii mataqa dhudhukanaya mataqaa si Xajar Aswadkii, rag dhudhukanaya Israa'iil bay arkeen. Weligeed may arkin nin muslima oo Israa'iil dhunkada lama hayo, taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo nin muslim oo Israa'iil dhudhukanaya oo xaggeen kaa dhunkadaa. Tii baa noqotay beenba, tii gabaygii Ingiriiska loo sameeyey baaba yaaba been noqotayba, yaaba saleelo ahaydba. Caamir waa saleelo. Waxa soo baxday in laga dhunkado dhinac walba. Israa'iil baa yaabto tiri, war waa maxay ummadda dhexee ku noolayd? Haddaan ummaddan ogaan lahayn waa horeynu ixtiraam lahayn ba ku hore oon danaheena fushan lahayn, danaheena waa horaan fushan lahayn bay maraysaa maanta Israa'iil. Haddaan ogaan lahayn waxaan mar hore ogaan lahayn, laakiin waa too late bay taagay, too late. Wallahi waxaa lagu yidhi Israa'iil baa yaabtay, Israa'iil baa yaaban oo indhaha kala qaado tiri, what's going on? Waa niyo mala waa layna dagayaa. Way aamini laayihiin Israa'iiliyiintii baa aamini la salaantan iyo dhunkashadan iyo isku dhejintan iyo leefleefkan bay aaminsan ayay la yaaban yihiin oo leeyihiin, war adduunku saan wax noo leefleefa maanaan arkine, war ummadda dhexee ku noolayd mayna islaam isagu muslim sheeganayay, muslim mayna ahayn baa la marayaaba. Marka reer Awdal waxaan leeyahay jimca mubaarak. Ilaahay jimcaha khayrkiisa hayna siiyo, hayna barakeeyo, ummadda Islaamka Ilahay ha barakeeyo, Soomaaliya qulubta Ilaah isku soo dubo. Soomaaliyana Soomaali baa le, cid ka waxay yeeli kartaa ma Soomaaliya ma jirto. Faarax Macalin baa shalay ka hadla, wuxuu ihi Islaamka cidda keliya ta usoo baxaysa waa Soomaali buu ihi. Walaa kuwa reer maxaan ku dhaha Carabaan yaan mataqaanaa ayaan diinta Islaamka kor u qaadayn, walaa kuwa kaloan kor u qaadayn. Cidda kor u qaadaysaa bui waa Soomaalida bui la sugayaa bui. Exactly, waa saas weye, Soomaalida la sugayaa. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh, hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka akhyaaray, waxaan idin leeyahay degaankeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aan ilaashano. Leef leef iyo maxaan ku dhaha hakeen kaa dhunkadaa oo cusub iyo maxaan ku dhahdaay safar cusub iyo meel cusub iyo Xajarul Aswad cusub oo la samaysto qiimo ma samaynayso, ummaddiinana ma wadayso. Cidday wadayso ha wado. Wakaa adarkasaan Cir halku maraya maanta. Kaasaan rabna inaan dabagallaan rabnaa, kaasaan rabna dabagallaa maanta. War ma kaasaan dabagallaa maanta inaan ku dhaariyey? Ma ninkaa saasaan dabagallaa maanta u fadhiya kaa maraya dabagallaa? No, ma dabagelayno.
Awdal waa Awdal, Soomaalina waa Soomaali. Haddii siliciyo dhib gaadhna, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Ree Awdalow, cid wax idiin qaadi kartaa ma jirto. Hadday isa soo bahaystaan, cid kastaba soo bahaysato, ninkii Ilaahay dilun baa dhintaa. Daacadi ma hongowdo, daacadi ma hongowdo. Marka waxaan leeyahay oon hadal kusoo gabagabayn, dhalinyaro, waxaan leeyahay maanta waa maalinteenii. Dhulkeena waan difaacan karnaa, waan xoreysan karnaa, caalankeena waan taagan karnaa. Cid duulaan ku nahay ma jirto, cidaan waxba loo diidaya ma jirto. Dalkan iyo dadkan reer Awdal baa mas-uulka gobolka Awdal. Xasan hadduu yidhaha Jabuuti tagayo, hadduu yidhaha Israa'iil tagaba, cid tagaysaa ma jirto. No more. Xasan hadduu halkaa marayo uu leeyahay soo raaca, ma soo raacano, ma jirto. No. Reer Awdal balanteena waxa weeye, kawa yar iyo ka weyn qorigiina qaata, deegaankiina difaacda, calankiina taagta. Laakiin Israa'iil ku daba habsaamina, Israa'iil ha ku daba habsaamina, Cira ha ku daba habsaamina. Intaasaan leeyahay. Aad baan idin salaamayaa meelo joogtaanba. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh asalaamu calaykum.